Dhallinyarada waxaan leeyahay, mustaqbal baa idin hor yaalla ifaya, mustaqbal ifaya ayaa idin hor yaalla. Maanta wakti aad wax ku qiimaysaan inaad nabad iyo mustaqbal iyo horumar doorataan iyo inaad maqashaan nin leh dagaal baan hoggaaminayaa, waxaan u malaynayaa caqligaa inaad ku gala garataan Ilaah baa idin siiyey. Iyagana waxaan leeyahay, cid kasta oo ummaddan reer Somaliland dhib ku wadaa ama qalalaase ku wadaa, dadka reer Somaliland waa dad aqoon iyo karti iyo hufnaan ay ku yidhaahdaan maya leh, oo soo maray wakhtiyo aad dadku u dhibaatoonayaan, oo qax soo maray, oo guluf dagaal soo maray, oo dhaawac soo maray, oo magaalo dunsan soo maray, oo dadaan waxba haysan soo maray, oo kala dambayn la'aan soo maray. Way garanayaan waxa dagaal iyo nabadgelyo darra tahay, waa dad ka dherigsan. Aad iyo aad baan ugu runtii u ogahay inay ummadda reer Somaliland dad caqliyan iyo garaadba dad bisilinaya, qof kasta oo hadlaana ujeeddadiisa garan kara. Marka waxaan leeyahay, dalkeennu meel aynu ka sii dhaqaajinno horumarkiisa oo ummadda reer Somaliland dan buu maraya. Qofka waddanu ah ee ummaddan ka naxayaa maalin kasta tallaabo hore loo qaado ayuunbuu ku fekeraya. Tallaabo dib loo qaado cidda ku fekeraysaa waa cid ujeeddooyin siyaasadeed oo kale leh. Waxay ina rabaan inay ina gaadhsiiyaan ama aynu noqonno waxa ka socda Soomaaliya oo kale. Weli taariikhda caalamka iyo 700 ee sannadood ee u dambeeyey ee dowladnimada caalamku ka jirtay, meel 40 madaxweyne, meel 40 madaxweyne murashaxiin ka yihiin, 700 oo sannadood markii buugagtii la akhriyey waa la waayey. Innaguna intaas oo madaxweyne ayaynu cod iyo hal qof ku bedelnay. Dadka Somaliland dad runtii dib u noqon karaa intaa maaha, ee waa dad raba inay hore u socdaan. Qof kasta oo reer Somalilandna dhibtiisu guriga igu gelisaa, nabadda iyo wanaagguna guriga igu gelisa. Inuu intaa fahmo dadku waa waaye arag. Qaxa bay yaqaaniin, nabadgelyo darray yaqaaniin, magaalo dunsan bay yaqaaniin sida ay u eg tahay. Dadka cusubtaalka jiifa iyo dadka xanuunada halistaa qaba iyo dadka waayeelkaa iyo dumarka iyo carruurta, marka ereyadaa la maqashiiyo qaar baa laga yaabaa inay sasaan. Dadka reer Somaliland waa dad caqli leh oo garan karaa sida ay u noolaanayaan iyo sida ay hore ugu soconayaan. Fariinta aan u dirayaa waxaa weeye, si gobonnimo ah aynu 18 May ugu dabaaldegno, nabadgelyada iyo qarannimada iyo horsocodkana aynu ilaashanno, dhangaagaalahana aynu warkiisa dhaafno. Dhowaan waxaa la filayaa in ururadu furmaan. Muwaadin kasta iyo Somalilander kasta oo leh han hoggaamineed ee uu qarankan rabo inuu kuraasta ugu sarraysa hoggaamiyo, wuxuu xaq u leeyahay inuu furto urur siyaasi ah. Ururkaa ayaa lagu gaadhayaa in dalka lagu hoggaamiyo. Ururadaasi markay tartamaan, saddexdii xisbi qaran ayaa soo bixi doona ee dalkani dastuurku jideeyey. Saddexdaa xisbi ayaa lagu gaari karaa, lagu gaari doonaa kuraasta qaranka ugu sarraysa, hadday tahay madaxtooye iyo hadday tahay golayaasha qaranka. Taana dadku waa inuu u diyaar garoobaa, dadka hanka lihina waa inuu u diyaar garoobaa, sababtoo ah dastuurkaa siiyey, sharciga Somaliland baa siiyey inaynu isku qaqabsanno ama nabadgelya diro ka timaado ama maba aha, sababtoo ah qof kasta waxaa loo ogol yahay inuu waddadaa iyo asxaabta siyaasadda iyo ururada siyaasadda uu furto, uu tartamo, hadduu ku soo baxo uu kuraasta qaranka ugu sarraysa u tartamo.